Horta waa jirtaa in wiil qof inta qore loo dhiibo xabada ay ridaan, laakiin qof shacab oo meelaha taagan imaan, laakiin dad ee wiil askari saaxiibkiis xaafad kala imaada ee xaafad iskala socdaan isla imaadeen in loo dhiibo qoriga waa jirtaa.
Ma way jiraan oo sawiro iska gala, laakiin ayagoo
Oo sawiro iyo muuqaalo intaba intaan ku duubanay.
Goobtan waa meel aan ka fogeyn isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Xaafadan oo dhismayaal cusub ku yaala una dhow isgoyska Banaadir ee degmada Hodan waxaa maalin walba yimaada dhalinyaro si ay sawiro isaga qaadaan. Qaarkood waxay ku duubtaan muuqaalo ay ku madadaaliyaan dadka isticmaala aaladda TikTok. Warbixintana ayaa daaran inaan wax ka ogaano halista ka jirta halkan, taas oo ah inay halkan yimaadaan askar ka tirsan dowladda, halkanna ay rasaas ka ridaan, mararka qaarna ay qoryaha u dhiibaan dhalinyaro kale oo aan arrimaha ciidanka shaqo ku lahayn. Dhalinyarada aan halkan ugu tagnay iyo dadka qaar ay ka agdhow goobtan ayaa noo sheegay inaysan arkin askar rasaas rideeda, balse ay yimaadaan halkan, halka kuwo kale ay noo sheegeen inay rasaasta ay si joogto ah u ridaan askarta timaada halkan ee muuqaalada isaga duuba. Sidoo kale waxa ay ka warameen waxa ay goobtan kaga duwan tahay goobaha kale ee loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Horta magacayga waa Jamaal Xasan Ibraahim oo ku magac dheer Yaqaani. Dadka yaqaani yaqaanin. Mar walba horta laamiga waa imaadaa, fiidiyoyaal TikTok ku duubtaa. Kalabta hadaana imaan xeeda bir waa imaadaa. Marka kalab aana imaan inta badan ma lahan, markastaa imaadaa laamigan. Horta laamigan waa inta waxaa isku imaadaan TikTokle waa isku imaadaan, kuwa YouTube iyo xeeda page duubana waa imaadaan. Marka wax qof kasta halkaa imaado. Marka inta badan dadka caanka noqdaan laamigan kusoo caanbaxaan. Marka inta badan laamigan isku imaanaa, wax ku duubanaa. Aniga hadda waxaa ka imaaday Haanta Dheer ka imaaday, degmada Dayniile, dhankaasaa ugu imaadaa ilaa intaa imaadaa. Marka laamigana wax ku duuduubtaan. Horta ugu yaraan ani 6 bilood iyo ka badan aan inta imaanaya, weligeyna ma ana arkin askari oo inta askar imaadaan ee dadka buranaa, weligey ma ana arkin. Askarta oo imaada, askarta ay ka imaadaanba, kuwa waxaa jira askar imaanayaan, kuwa dhar cad imaanayaan oo inta fiidiyool ku duuduubanaa, ayagana fiidiyool ku duubtaan, laakiin weli maana arkin ayadoo meesha laamiga ka taga laamiga la buranaa, weli ma arkin. Horta waa jirtaa in wiil qof inta qore loo dhiibo xabada ay ridaan, laakiin qof shacab oo meelaha taagan imaan, laakiin dad ee wiil askari saaxiibkiis xaafad kala imaada ee xaafad iskala socdaan isla imaadeen in loo dhiibo qoriga waa jirtaa. Laakiin xeeta dad qof kasta qori la iskaama dhiibo, sababtoo askari ma kugu aaminaya inuu qoriga kuu dhiiba xabad aa ka rito, ma kugu aaminayo. Maya, maya, xaafadda ma la isku mashquul. Laamiga hadaa imaato war habeenkii ilaa habeen aan xitaa waxaa ku gaaraa 4 saac iyo 5 saac ku gaaraa, sababtoo fiidaa duubanaa. Maya, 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 waxaas ma jiraan. Marka inta waa xeeda laamigan qof walba imaado fiidiyo ku duubanaa. Marka xeeda waxaasna wax kama jiraan oo meel dad qof ku buranaa ma jiro, qof inta qori la iska dhigo maanta xabad iska rida ma jiro. Laakiin laamiga weligaa imaan jira, weligeyna xumaan kuma arkin. Amni waaye, amni maa dhahdaa, amniyaal waa. Weligii taleefon lagu qaato ma la dhihin. Weli aniga taleefon ah wataa, taleefonkii gacantii anaa ku wata, taleefonka ku hadlaa habeenkii 3 saac iyo 2 saac iska maraa meeshan. Laamiga horta bilicdiisa waa aragtaa si qurxoon tahay. Xeeda waa shidee laamigan. Marka xeeda bokoraam fiican oo leeyahay iyo dabaqyadan oo qurux badan dhinaca ka soo jeedo, bokoraamkaas dadka soo wada aadaan. Marka laamiga waa lasku imaadaa, dad badan isku imaadaan. May horta ani xeeda askari hadda waxa badridana waa askari oo xeeda oo dadka wada yaqaanin oo asigna wax meesha wax ku duduubdo oo dadka dhan wada yaqaanin waa oo nin xabad oo ridayahay. Laakiin askari oo meelahaas ka imaaday oo xabad rida ma jiro oo intay madax xabad ka rida.
Maya walaa, horta ani intaasoo sanaa inta imaanayay, marna waa deganahay, marna waa imaanayay oo sawiro iyo muuqaalo intaba intaan ku duubanayay. Welina caqabado aan meeshaan aan kala kulmo ma laha. Waa meel yacni dhalinyaro badan ay iskugu imaadaan oo walaa horta waxaa u dhaliyay because horta dadka waxay jecel yihiin meelaha yani amniga ah. Meeshaan waa amni. Midda kale waxay tahay yani dad badanaa isku imaanaya, social media, YouTuber oo TikToker oo Facebook page dad imaanaya, sawiraa lagu wada galaa, muuqaala lagu duubanaa. Yani waa yani qof walba intuu meesha ku imaado ku dhamaadaa ku baxaa qofka.
Maasha Allah, meeshaan waxaa u imaaday inaan sawir iskaga qaado oon aan iskaga damaashaado, iskaga raaxaysto. Maasha Allah, xaafadan waa xaafad aad u qurux badan oo amni ah, maasha Allah. Maya, wallahi maya, ma arkin. Xaafadan xaafad aan caadi ahayn, waa xaafad waxbarasho leh waaye oo aad u qurux badan oo haddana dadkeeda oo wanaagsan. Xaafadda aan joogana waa xaafad oo la dhahayo xaafad oo tuug soo jaqjaami kara xitaa ma ahan. Maasha Allah, xaafad nabad waay meeshan. Hadda maanta waxaaba ku imaada inaa sawir iskaga qaadaa ku imaadaba meeshan. Maasha Allah, mideeda kale waxaa ugu imaadaba Xamar Jajab meel la dhaha ugu imaaday si aan sawir iskaga qaado meeshan. Wallahi guryo qurux badanaa ku yaalo oo haddana nabad ah oo iga tag xaafadda aan lagu dhehaynin.
Maasha Allah, qof walbo dalxiisa waxaa ugu baaqaya meesha inuu imaado, sawiro qurux badan oo iskaga qaado.
Wax qashqashaada ma lahan, dhalinyarada badana way isfahansan yihiin, wax isqashqashaada ma lahan, qof kasta waa la is yaqaanaa. Marka wax dhibaa ma ku qaban meesha, meel amniya waay. Wallahi aniga wax burinaya ma arkin. Aniga galab walba inta imaadaa, qof la burinaayo iyo qof ciidan burinayo ma arkin ba ani. Ma ciidamo way jiraan oo sawiro iska gala, laakiin ayagoo dad burinaya ma arkin ani. Wax ma buriyaan, dadka lama hadlaan. Ma xabad ayuu ridaa ma arkin ani. Qof walba fikradiis ma ku ani ayagoo xabad ridaa ma arkin, laakiin ayagoo sawiro gala waa arkaan. Ayaga si dadka camal ah muuqaalada way duubtaan, qof walba dantiisa ma arkinoo oo meesha u imaado wuu qabsaa, laakiin qaqashaad oo shacab waxaas ma jirto.
Rasaasta ay ridaan ciidamada dowladda ayaa inta badan waxaa wax ku noqda dad shacab ah oo rasaas habow ah ay guryahooda uga tagto.